Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska ah oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya Macaysha Cumar Geestiir oo ah iskuduwaha haweenka, nabadda iyo amniga ee gobolka Banaadir. Xilal kala duwanna waa ay soo martay, ayadaa nooga warami doonta. Soo dhow marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada ayaan kaaga mahad celihayaa soo dhaweyntaada wanaagsan iyo fursadan qaaliga ah aadna siisay in aan maaragtay ka wada hadalno waxyaabo badan. Waa saa hore u sheegtay, magacayga waa Caashe Cumar Geystiir. Waxaan ahaan jiray guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aan hore u ahaa. Dowrar kalena waa soo maray oo dowladdii hore ee kumeel gaarka aheeday, Prime Minister Cumar Cabdirashiidna waxaan u ahaa la taliya dhinaca genderka iyo child protectionka. Marka alxamdulilah, waa kanaa maanta meeshaanaan isla joognaa.
Casha, aad bay dadkana xoog bay ku yaqaanaan. Inta aanan ku aqano waxaan jecelahay inay kusii bartaan maanta iyo maalmo kaleba. Marka wax ma xagga dhinaca khibradda iyo shaqooyinkaaga haddaad wax noogu darto iyo mataqaanaa inta arrimaha khibradda haweenka adu lahayd xoogay haddaad si yaroo guud usoo noogu yara faahfaahayso.
Alxamdulilah, horta qof haweena Ilaahay iga dhigay oo yacni wax baratay, Soomaaliya Muqdisho ku dhalatay oo Isbitaal Martini waxbarashadeedii dugsi sare iyo kaga baxday Soomaaliya ilaa iyo primary schoolka. Luqadda Carabigana wax ku baratay markaygii hore. Intaas wixii ka dambeeyeyna haddee Soomaaliya waagi hore waxaa jiri jiray in oo qofka uu galo Xalane, macalin noqdo. Dhalinyarada experience fiicana la siin jiray. Waxaa la aadi jiray luqadda Soomaaliga dadka la baraayo, miyiga la aaday oo isdhexgal maaragtay Soomaalinima oo wanaagsanaa jirtay. Waxbarashada dowladdii waagaas jirtay lacag la-aanay aheeday, macnaha yacni wadaninimo fiicana la dareemi jiray. Dhalinyarada gabdhahoo kale sportska aaday uga qeyb qaadahayeen, national teamyay u ciyaari jireen, dibadday u aadi jireen, ciyaaro kala gedisan. Yacni nolol aada u qurux badan oo degan oo nidaamsan. Macnaha dadkeena qaar fursadaas u helay. Markii ay dhibaato badan dhacday Soomaaliya oo lakala dagaaladii sokeeye dhaceen, fursad waxaan u helay aniga inaan yacni dibadda ku noolaado oo dalka Sweden aan tegay. Caruurteydana meeshaas ay ku dhasheen intooda badan 30kii sano. Khibrad badanaa meeshaas ka yeeshay oo iyadana aan yacni intaanan tegin ka horna Indian waxbarasho u tegay, cilmi nafsigaan bartay. Waxaan ka mid ahaa haweenka Soomaaliyeed oo Ilaahay fursadda u siiyey macnaha khibrad badan inay yeeshaan, aqoonna yeeshaan. Markii dambena yacni Sweden aan tagay. Sweden muddo badanaan ku noolaay, macalimadaan ka naqday, jaamacadan ka dhigtay, ururo haweena xagga ka abuurnay Soomaalida, maaragtay muslimiinta, masaajidka, ururada oo u dagaalamo haweenka iyo caruurta la qaada iyo waxyaabo badan aan ku dhex jiray iyada laftirkeeda oo khibrada badan aan kasoo helay. Markii dambena waxaan ku fekeray yani inaan kusoo laabto wadankeyga si canshuurihii iyo wixii la baray iyo yacni wanaaggii aan ka helo wadankeyga aan dib ugu soo celiyo. Oo dul waxaa la yidhi dhul aadan lahayn waa dareen ku joog manahdasaasa. Marka Soomaaliya saasaan ugu soo laabtay. Markaan soo laabtana Muddo waxaan la shaqeeyayay 2009-kii ilaa 2010-kii waxaan la shaqeeyayay Prime Minister Cumar Cabdirashiid oo dowladdii kumeel gaarka aheeday. Dumarka markaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyayay, marka waxaan ka shaqeyn jiray yacni protocoolka iyo dadka maaragtay aanan heli karin inay u gudbaan ra-iisul wasaaraha oo kale balama usoo qabahayay. Waxaan u sameeyey meelo ay ku dukadaan, musqul ay geli karaan, maadaama aysan lahaynin. Xafiiskeyga yacni dadka waaweyn iyo qof walba way soo mari jirtay. Printer hadday u baahan yihiin, waxyaabo badan aan ka samey jirnay, iyadoo meydadka jidka yaaliin oo jidadka la mari jirin aan ka shaqeyhayay meeshaas. Markaas dumarka waxay ii arkeen inaan wax badan la qaban karo, waxay iga codsadeen inaan guddoomiye u noqdo ururka haweenka. Waa jiri jiray waagi hore, laakiin waxaa la dhihi jiray ururka haweenka dimuqraatiga aa la dhihi jiray waagi hore. Marka dibaan usoo celinay oo ururka haweenka kor usoo qaadnay, ciidamadan la shaqeyhayn, dhibaatada jirta iyo wacyigelin badan iyo baabuurka mikrofoonna inta ku xirana aan macnaha aada u dadaali jirnay, saasoo ururka kor ugu soo qaadnay. 2012-kiina waxaa igu dhacay qaraxii tiyaatarka ka dhacay bisha afarteedii. Waxbaa igu gaaray, alxamdulilah waa ka noolahay. 2 sano camal aan ka maqnaayo daawo iyo waxaan ku maqnaa Sweden. Dib aan ugu soo laabto wadanka because waxaan ogahay baahida jirto. Nolosheyda inta ka dhimana waxaan rabaa yacni dadkeyga inaan wax ka bedeli karo. Adduunyada ma aha lacag la qaato keliya, laakiin inaan magac iyo wanaag iyo Ilaahay wuxuu iigu daayey markaas inaanan dhimanin. Waxaan is iraahaa yacni waxqabadkaada wax ka dhiman. Saasaana ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxaan la shaqeeyay hadda gobolka Banaadir 2016-kii laga bilaabo. Marka hore la taliya dhinaca genderka iyo child protection ka ahaa, haddana waxaan u wareegay yacni isku duwaha haweenka nabadda iyo amniga, oo aan isleeyahay baahi aada u baahsanaa ka jirta dhankaas. Waxaa loo sameeyeyna wax kale ma aha, peace and security-ga oo womenka ah. Dagaalo markay dhacaan, waa garan kartaa, inta badan dadka liitaa dhibaatada inta badan ku dhacdaa. Marka caruurta iyo haweenka iyo waa dadka aada dhibka u saameeyo. Marka in wax lala qabto oo situationka ay ku jiraanne systemka iyo nidaamka iyo dastuurka wadan ka jiro aa wax ka bedeli karo. Marka waa muhiim dumarka inay qeybaha meelaha go-aamada lagu gaarayo, wax lagu bedelayo, inay mas-uuliyaddaas qeyb ka yihiin si ay baahiyahooda ugu sheegtaan yacni guddigaas ama qeybtaas oo isbedelka sameynayso, markay noqoto cadaaladda iyo amniga, markay noqoto qorsheynta, markay noqoto yacni wasaaradaha iyo maaragtay dowladda qeybaheeda muhiimka oo fulinta iskale. Waa in dumarka qeybtooda ay ka muuqdaan, kuna jiraan, go-aamadana wax ka gaari karaan si ay baahiyahooda ugu sheegaan. Marka dadaalkaas aadaa loogu baahan yahay. Midda kale, wadan markii uu dagaal ka dhaco, dadka soo kabsiga inay kasoo kabtaan yacni waxyaabihii dhacay ma ku dhicin dhaqaalaha keliya iyo guri burbure keliya, niyadda laftirkeeda burbureyso. Marka dumarkana waxay xaq u leeyihiin kabashadaas inay galaan, waa inay helaan maaragtay protection ama badbaado inay helaan, maadaama ay yihiin qeybaha ugu jilicsan. Marka dastuurka iyo meelahana meel walbana way ku taalaa xuquuqda, maaragtay xuquuqda bini aadanimo in loo siman yahay. Dadka dhaqan iyo diinay leeyihiin, nidaam iyo rool loo kala raacana way leeyihiin. Qeybihii la kala raaci lahaa cidna ma diidana, laakiin doorkeeda haweenka iyadoo lagu salayhayo baahiyaheeda waa in la helaa. Haddii kale horumar ma la gaari karo. Nabad haddii la yiraahdana, lafdhabarta in nabad la sameeyo wadanka haweenka ah.
Aad waxaan filayaa inay daawadayaashu ay si fiican ku fahmeen, isku faahfaahisay inta aan ku aqoon.
Maasha Allah.
Taqaanaa waa ku taqaanaa.
Adiga oo xil haya ayaa maxay idin xaaladaasi ay dhacday markaasi oo qarax u dhacay, dadkii dhaawaca kusoo noqday, laakiin maanta alxamdulilah, Ilaahay amarkiis badqab maanta oo ku jooga oo shacabkiisii iyo waliba dadka uu u shaqeynaya ka mid tahay. Marka maalinkaasi bal haddii aad dib noo yaro celiso oodna yaro xasuusiso, see wax u dhaceen?
Markii qaraxa dhacay maya? Tiyaatarka waxaa ka jiray, waxay aheeday haddaanan qaldanayn, sanad guuradii 28aad oo TV-ga barnaamij ahaa la sameeyay 4ta bisha.
TV qaranka.
TV ha, Soomaaliya TV-geeda, TV qaranka. Waxayna aheeday 4ta Abriil 2012kii aheeday. Marka waagaas waxaa ra-iisul wasaare ahaa Cabdiweli Gaas. Tiyaatarka subaxdaas, Ilaahay amarkiisa, aniga maadaama aan ururka haweenka qaranka ahaa, mucaawino loo soo dhiibay haweenka oo dhar iyo waxyaabo badan isku jiray ahaayeen oo Kuwait nooga timid, aan waxaan ka raadihayay canshuur dhaaf in la ii sameeyo, oo Tarzana markaas ahaa guddoomiye gobolka. Aan u tegay tiyaatarka agtiisaa maray maalintaas. Markaan maraya, marka shir la sameyhayo waqti horaa la xeri jiray jidka la xeri jiray si nabadgelyada loo ilaaliyo. Maalintaas xoogaa waa ka shakiyey oo qofna macnaha nabadgelyada aad ma loo ilaalihayni, shirkana wuu soo dhowaa. Marka inta gudbaan u tegay Tarsan u tegay oo danaha aan kalahaa kasoo qaatay, meesha waa soo galay. Fatishka waa lay fatisha, laakiin haddana culeyska aan dareemi jira marka hore ma dareensanayn. Gudaha markaan galay, qeybta VIP dan fadhinay oo kuraas, tiyaatarka ma dhisnayn markaas, qeyb geedka hoostiisa meesha banaanka ah kuraas la dhigay. Kuraasta madmadoow ma arkin oo dadka oo xildhibaanada iyo madaxda ay ku fadhiisahayeen aan qayb ka ahaanay. Gabdhihii ila jiray, Canab Xasan Cilmi oo hadda ah xildhibaan naqata, laakiin iyadana guddoomiye ku-xigeenay ii aheeday. Gabdhaha kale oo iyagana nala shaqeyhayo degmooyinka ahaa, iyagana dhinacay geesay fadhiyeen. Marka Ilaahay amarkiis maalintaas waxaan kacay dhowr jeeraan kacay, aan ka kacay. Marne waxaan uga kacay dad oo maaragtay wasiir ama xildhibaan camal ahaan, laba qof aan uga kacay. Marne qoraxaan kasoo sakaday. Markii ugu dambeysay waxaa isla fadhinay aniga iyo Wiish Yabaro oo isboortiga waxaa ka ahaa, Allah u naxariistay, aan isdhinac fadhinay. Marka kursiga dhinacaygaan kala bidix ka banaanaa. Saciid Mukaamba ay saaxiibo ahaayeen oo mar walba isla socon jireen, asagana isboortiga ahaa, aa gadaasheeda fadhiyey. Marka wiilaa la jooga wuxuu yiri, "Waa baxaya, guddoomiyaha idinla soo fadhiista." Marka maadaama iyaga ay labadooda mar walba saaxiibana ahaayeen, dhexdoodana aan rabin inaan fadhiisto, aan waxaan u leexday kursigii dhinacayga ahaa oo markaasaa ugu dambeysay. Oo gabadha marka say kusoo gashay ma aqaan ani, dadba sii waxbay sheegayeen. Qaar waxay leeyihiin gudahay ku jirtay oo meelaa lagu qarihaa waa la keenay, qaar waa lasoo gudbiyey dhahayeen. Gabar yaray aheeda, dhalinyaro ah oo qurux badan, gadaasheyda saddex saf camal gadaasheydii ayay fadhiday safkeena. Marka Cabdiweligaas markuu kacay oo khudbada u istaagay, ee gabadha isku dayday inay istaagto, waa la ogaaday. Dhowr jeeraa la arkay. Gabdhaha ururka qaranka qaar nagula jiraa ka shakiyey oo sheegay. Markii loo tegay askariga uu la hadal isdhahayana way isqarxisay. Marka saasaa dhaawaca nagu soo gaaray. Aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey, laakiin Wiish iyo Saciid oo dhinacayga fadhiyey iyo anigaba kursiga kama dhicin. Qaraxi boorso korka ii saarneeda kor inta tagtay kusoo noqotay, laakiin waa suuxay oo waa dhiig baxayo, firir badana ay galay. Markaan soo indhaha soo kala qaadana waxaan arkay Saciid Mukaambe oo isagana qoorta ritay, asa nafta meeshayba kaga baxday. Markaas waxaa soo kacay asagana Wiish.
Xoogaa kacuu isdhahay, dhiig badanna waa ka baxayay, horuu u dhacay. Mar labaadaa marka sooxaanay meesha waa laga qaaday isbitaalka, waxaa lii geeyey Daarushifa. Dad badan oo dhaawac oo meesha oo la keenaya jirto. Gabdhihiiaana marka madaxdii lala orday, maaragta ana dhulka naala haweenka kheyr ala siiyey aada iigu dagaalamay oo soo qaaday oo ambulance ii soo saaray. Marka Ilaahay waa i badbaadiyey kolley, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Markaad dadka uga kacaysay kuraastoo kale, ma meel marka hore in ka khatar badnaan lahayd haddii aad fadhihi lahayd baa mas-uuliyiin baad dhowr jeer in kuraasta uga yara kacday saad ii sheegtay. Marka ma meel haddii aad markaa fadhihi lahayd xitaa qaraxu uu jiray kaaga khatar badnaan lahayd miyahay?
Waa laga yaabaa. Horta annaga waxaa inay khatarta yaraan laheedana waa laga yaabaa. Waxaan isleeyahay meesha aan marka dambe soo fadhiistay dhinac waxaa ka jiray derbi. Derbigaas hadduusan jiri lahayn dhaawaceenna waa yaraan lahaa, because derbiga intay kusoo dhacday nagu soo noqotay. Midda kalena tiyaatarka meesha aan fadhina hadduu korka daboolaan lahaane inta dhimata ka badanaa dhima laheedaan qabaa, because marka qaraxi dhacay koru u baxay. Marka qaarka derbiga soo celiyey dadka leeg. Marka wax Ilaahay ugu talagalo waaye oo intaas ka badan kolley ma dhici lahayna ila tahay halihii lagu talagalaa igu dhacday.
Aad iyo aad. Alxamdulilah, maantana waaba socotay, alxamdulilah, dalka dibadiisa muddo ku maqnayd, alxamdulilah, Ilahay kusoo shaafiyey oo soo noqotay dalkii, waad kusoo noqotay haddana hawlihiina adiga oo bulshadii u wada weli ilaa iminkana hawlihii haweenka ku magacaaban, marka horena adigoo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ahaa. Casho, maxaa la oran karaa iyadoo la ogyahay inuu dareen soomaalinimo oo kugu jiro, maxaa diray kii haweenka oo kaalintoodii mugga lahaa, iyo haddana maxaa intaa u dheeraa la oran karaa oo mar kale dalkii haddana ilaa still inay ka shaqeyso, kusoo noqoto, dad bulshada u damqato, maxaa sii adkeynaya la oran karaa?
Waxaan ku faraxsanahay horta waagaas iyo hadda isbedelada dhacay oo system ahaan waxaan ka baxnay, dowlad ahaan waxaan kasoo baxnay kumeel gaar, dowladaa dhalatay. Dowladda waxay ku dadaaleysaa nidaamkii iyo systemkii lagu shaqeyn lahaa. Haddii system iyo kala dambeyn iyo nidaam aysan jirin, dowlad inay dhalato, wanaag inuu yimaado, nabad inay timaado, qoys inuu xasilnaado, waxaas dhanaa meesha ka baxaya. Waxaan usoo laabta waxaa ka mid ah horta wixii in lasii wado oo aan marnaba laga caajisin. Sida hore ma nihin, hadda waa isbedelnay oo nabadaas imaaday, quruxaa timid. Waxaa xasiloonida, sida xasilooni loo heli lahaa in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Haweenkana qeybay ka yihiin isbedelka dhacayo. Hadday halgan naqato, dumarka aaday ugu soo dadaaleen. Haddii qoys naqato iyo nabadgelyo hadday naqato, dumarka xoogay uga shaqeeyeen, sababtoo ah hadday qurbaha joogna xataa dad mar walba meel wax dhigahaya ma ahayn oo dadka fekeraya walaalahood, caruurtooda, abti, adeer, eedo. Waa dareemi kartaa qurbo joogta dadka ugu badan oo lacagaha soo diraya in wax xasiloonaadaan raba, inta badan waxay ahaayeen haweenkay ahaayeen. Marka dadaalkii isbedelka wadanka loogu jiro dumarka aaday u jecel yihiin, wax badanna waa qarsoon yihiin. Dumar badan oo heroes ah ku jiro haweenka Soomaaliyeed oo qeybo badan aada ugu dadaalay. Qurbaha markay joogaanna qaarka fursado badan helay way ka muuqdaan oo baarlamaanada adduunka waa aragta way ka qeybgalayaan. Science hadday noqoto ama cilmi baaris ama hadday noqoto, qaar badan oo yacni fursado helayaa jira iyaga laftirkooda oo adaabtooda iyo quruxdooda iyo islaamnimadooda iyo asturkooda adduunkao dhanaa maaragtay maanta ku faraxsan oo sheegaya macnaha. Marka waxaan is leeyahay waajibaadka ragga saaran in wadanka isbedelo oo xasilooni la helo.
Dumarkana saaran. Marka hadda waxaan is leenahay dadaalkii badnaayo qarsoonaa keliya maaha, laakiin waa inaan u tartami karnaa waxyaabaha jiro, positionada jiro, xataa madaxweyne hadday noqoto. Dumarka waa inay hamigooda iyo waxay ku fikerayaan soo saari karaan.
Markaasay kusoo saari karaan baad is leedahay haweenku?
Dadaalay kusoo saari karaan, xuquuqda ay leeyihiin maaragtay inay ka hadli karaan, inay bartaan horta xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran wadanka. Waajibaadaa naga saaran mustaqbalka. Haddii Ilaahay i gaarsiiya, aniga laftirkeyga kama gabahayo inaan usoo istaago positionka aan damacsanahay.
Aad iyo aad. Had ka hor in haweenka laftirkooga usoo taagmeen oo wax ka mid ahayd hore madaxweyne waxaa isku sharaxday xildhibaanad Fowsiyo Sheekh Aadan oo haddana madaxweyne isku sharaxday, ma aysan ku guuleysan. Xataa haweenka kale ayagu xitaa kula jiray ay wada haayeen golaha ay ku wada jireen, xitaa hal xildhibaanad kama aysan helin. Ragga dhankooga iska badaaya, haweenka hal cod ah. Marka maxaa la is oran karaa mar haddii haweenkii ay waxna rabaan, mataqaanaa, haddana aanay markay dhexdooda noqoto aanay garab siinhaynin?
Marka hore waxaan rabaa Fawziya inaan iraahdo horta qof aan aada ugu faraxsan oo ahay, role modelkeyga, maaragta, qofta aan jeclahay inaan ku daydo waay, oo qof dadaal badan oo aqoon leh. Dadka qaarkoodna waxay yiraahiin mararka qaarkood wasiir ay dhahaanoo Fawziya u egtaha lay dhahaa. Aadaan ugu faraxsanahay taas. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay inay geesiyad tahay. Horta waxa inaad ku guuleysato qasab maaha, laakiin inaad haweysan kartid aa muhiim ah, ma fahamte? Midda kalena codsiinta markay noqoto baarlamaanka iyo gola, maxay ahayd, aqalka sare ama xildhibaanada, runtii aadaan ugu yarnahay dumarka haddaan nahay. Percentage haddii kulligood ku doortaan xataa ay ku siiyaan xataa ma helaysid. Waxaa la rabaa annaga ragga waa qadarinaa, waa jecelnahay, waa walaalaheen, waa nala dhasheen, waa dhalnay, adeeradeen, aabbayaasheen, waa u dhaxnay. Cod haweenka marnaba ugama hakadaan inay siin waayaan. Waxay u arkaan inay wax qaban karaan. Laakiin raggeena waxaan ka rabnaa isbeddel wuxuu imaahayaa markayna qadariyaan, markay qof qiimo leh oo walaal qiimo leh, hooyo qiimo leh, xaas qiimo leh, qof aqoon-yahana, qof wax ka bedeli karta bulshada markay maskaxdooda geliyaan, isbeddel waa imaaha.
Waan gartay. Isla maanta barnaamijka mawduuciisa haddan baynu soo galaynaaye, waxaynu ka hadlaynaa in doorka haweenka Soomaaliyeed ay qoysaska ku leeyihiin. Isagoo barnaamijkuna haweenka iyo qoyska yahay, maxaa haddii aada noo cabirto oo noo sawirto khibradaada in nooga darto haweenka Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed door intee leeg bay ku leeyihiin?
Maasha Allah. Qoyska horta wuxuu ka koobnaaba waaba nin iyo naag uba ka bilowna maaha, sax? Doorka haweenka ay ku leeyihiin waa door aada u sareeya oo waxay door oo waxay leedahay maaragtay dhakhtarnimo, door waxay leedahay dhaqaalo kobciye, waxay leedahay door ma arkin oo safetyga iyo bangi oo kale, waxay leedahay door administration oo macnaha maamulkii guriga, waxay leedahay nurse, waxay leedahay door hooyanimay leedahay, door xaasnimay leedahay, waxay leedahay you name it, wax alla wixii yacni prime minister iyo wixii ka hooseeyay qaban lahaayeen oo kaley leedahay ay leedahay, moogtahay. Marka door aada u muhiim ah hooyada haysaa oona ciyaar ciyaar ahayn.
Aad iyo aad. Iyadoo intaasoo door ay leeyihiin oo haweenka ay ku jiraan, bulshaduna ka marakacayso runtii, haddana doorka ay ku adag yihiin haweenku ee aqribida ugu badan ku haystaan maxay noqon kartaa? Madhe doorka iyo korinta iyo mataqaanaa gudaha qoyska mise kan kale bulshada la wadaagayaan baa ay ku adag yihiin?
Horta labada doorba way leeyihiin, moogtahay. Mid bulshada ay kula dhaqmaayeen, ile bulshada waa kamid yihiin, iyo kii guriga ahaaba.
Labadaas doorba waa muhiim muhiim oo waxaaba la yiraahdaaba ninka wanaagsan ama quruxsan ama caqli badan, waxaa la yiraahdaa ninka wanaagsan naag wanaagsana ka dambeysaa la yiraahdaa.
Aad iyo aad.
Mogtahay guriga uu ka soo kacayo, qofka haweenkaa u soo labisayso, talada qaarkeed sii hayso. Yacni dumarka smart waay, ragga iyagaana sheegin. Hadda ka hor waxaa dhacday nin oo aqoonyahan xisaabiyaha ahaa, ma xasuusto, wuxuu ahaa professor uu ahaa, yacni wuxuu soo saaray korontada speedka u dhexeeyo, ma arkino, marka nalka la daaro iyo uu daarmayo, xisaabuu xallin waaye, xaaskiisa u xalisa, Nobel Prize uu ku helay.
Ha.
Ma sheegin. 40 sano kadib wuxuu sheegay inuu dhaho, uu yidhaaho, Nobel Prizekaas xaq uma lahaynine, xaaskeygaa u laheed, uu dhahay, iidaa xalisay. Marka waxyaabo badanay ragga xali karin guryaha ku xaliyaan, laakiin ragga ku ammaani lahaa oo sheegi lahaa meesha ka maqan.
Aad iyo aad. Laakiin aynuusan noqon dhinaca awlaadda laftirkooda.
Marka
Gurigaan hooyo lahayn oo ma taqaannaa ay ciyaalkii iyo reerkii dayiciisi iyo wax dhinaca markaynu awlaadda iyo qoyska dhexdiisa ku soo noqono, sayga aynu ka tagno, doorka ay ku leeyihiin soo isna lama oran karo mug buu leeyahay?
Aad iyo aad carruurta koriinkeeda, yacni raggii mas'uulka ka ahaa guriga ayba hagaajiyeen. Waxay 9 bilood caloosha ku soo waday. Imagine, ilmo waxaa laga yaabaa xataa inay haysato kala nooca, marnaba u arkin balaayada hadda Soomaaliya ka dhacaysa oo kale, ayna ilmaheeda u kala eexahaynin, oo macnaha si fiican u korihayso, aqoontooda ka fekerto. Waxay nafteeda aysan sii haynaa laga yaabaa ilmaheeda inay siiso say u noolaadaan.
Aad iyo aad. Hadda waad la socotaa, maadaama oo dumarkana haweenkana mataqaana xoog ula shaqaysay, oo waxaa socda hadda wax aada u farxun oo indhaha laga qabsan karin. Waxaad arkaysaa oo hadda kiiskan ugu dambeeyey wiilkii xaaskiisa oo weliba awlaad kale oo agoona iyadoo oo korinayso, ma taqaannaa, isagana uur u leh oo ilmihiisii caloosha ku wada, inuu nolosha ku gubay, inkasta oo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugiddu ay ku guuleysteen inay soo qabtaan, cadaaladana hadda la filayo in la hormariyo oo qoyskii gabadha ay codsadeen in geeriyootay marxuumadda, Ilaah u naxariiste. Bal arrintaasi dhacayso hadda waxa ay noqon kartaa niyadjab intee lag bay ku noqon kartaa haweenka Soomaaliyeed, mise adiga haddaad ka hadasho si?
Horta waxaan ka xumahay waxyaabaha dhacayo. Waxyaabo badan oo saasoo kaloo dhacayo oo qarsoonna way jiraan runtii, ama yacni aan aada loo fiirihaynin. Dhibaatooyinkan hadda jira waxaa keenayo nolosha marka hore sida loo noolaa way deganeyday, dadka waa la isyaqiinay, dariska waa la yaqiinay. Qofka markay guursahaysa xataa waxaa la dhihi jiray nin lama guursadee reerkiisaa la guursadaa. Macnaheeda ma aha wax kale ma aha. Reerka ka dambeeyo hadday wanaagsan yihiin, dadka khaladka qaban kara hadday yihiin, diiniyan diiniyan waay, sax waay, diiniyan waay, yacni wax wanaag keenayo waay, ma fahamti?
Waana diiniyan, ha, dhaqanna way aad bay ha, aad iyo.
Laakiin hadda waxaa dhacday dadka waa la qaxay, guryo badan waxaa la kala galay, laysma yaqaano, yacni dagaalka ma aragtay, dadka trauma badanaa dhacday. Dadka waxay soo arkeen daday jecel yihiin oo lagu hordilay ama lagu hor kufsaday ama lagu hor dhibaateeyey. Maskaxda waa buuxdaa. Annagana dhibaatadana haysa Soomaaliya dhinaca caafimaadka dhimirka yacni aada looguma dadaalin. Hadda isbitaallo badanaa laga furay, dadka way soo noqdeen, dadka maaragtay dhibaatooyinka jir ahaan gaaray aadaa loogu dadaalaa. Hadday noqoto xataa wasaaradda caafimaadka, macnaha meelihii dumarka ku dhali lahaayeen, haddii dadka qarax iyo wax ku dhaco, yani dadaal badanoo hoosaa lahayaa, inkastoo asaga laftirkiisa uusan buuxino oo waxyaabaha qaarkood aan dibadda ugu cararna hadda oo weli aynan gaarsiisnayn inta inaan ku hayn. Laakiin dhinaca caafimaadka dhimirka ama mental healthiga aada u hooseeya. Dadka waxa oo say u joogaan Dhibaatooyinkaas ridayane ma aaminsani caafimaad ahaan inay degan yihiin. Annaga waxaan u naqaanaa qofta waalida, waxaan u naqaanaa markay dharka tuurto ama qayliso ama iyadoo isla hadlaysa jidka iska socoto oo celceliskaa keliya u naqaanaa, laakiin saas ma aha. Dad badanoo maaragtay xanuunsanaa jiro, xanuunkana kusii kordhayo haddaan laga gaarin ama aysan helin dad la hadlo oo daawooyin hadday u baahan tahana siiye la helin, dhibabkan iyo ka badan waa dhacayaan. Marka aadaan uga xumahay, waxaana aada ugu mahad celihayaa dadka isku xil saaray inay soo qabtaan in cadaalad la sameeyana waa mudan tahay. Waxaan si gaarana ugu mahad celihayaa doorka aada u wanaagsan uu ka qaatay guddoomiye Madaale oo caruurtaaseetii rajada ah, agoontana ah, in uu mustaqbalkooda macnaha dhinac ka dhiso. Annagana waa kula dadaalaynaa insha Allah intaas iyo in ka badan in maaragtay dumarka aada u dhibaataysan wax laga qabto. Dumar wax dhibaateyaha waa jiraan iyaga laftirkooda, laakiin badida gacanta sareyso waa tan ragga. Marka waxaa la rabaa wadahadallo in laga sameeyo, dumarka xuquuqdoodana kor loo qaado, diiniyan waxa Islaamka qabana macnaha lagu dhaqo.
Aad iyo aad. Dumarka hadda wax bartay oo mataqaanaa hanka sare leh waxayba ku doodayaan in raggu ay fursadaha siiyaan oo mataqaanaa ciyaalka ay ka caawini karaan, si gabadhiina wixii ay baratay xirfadeedii bulshada ay ugu shaqayso, ay doorkeediina uu muuqdo. Laakiin haddiiba Soomaaliya la joogo, arrimaha ka waaweynka ah oo mataqaanaa in haweenkii ay badqabkoogiiba xitaa in ay weliba dee hadda ay isbilaabantay arrimahaas oo kale, intay leeg bay niyad jebin kartaa haweenka waxbartay ee rababa in ay mataqaanaa raggooga ay kaalmo fiican ka helaan?
Horta situationka qaarkiisa in laysku dabaqa ma fiicno. Qurbaha marka lagu nool yahay, waxay arkayaan dadka dad system waa hore u dhisnaa, wiilal yaryar oo lagu bilaabay markay yaraayeen in ay hawsha guriga la qaybsadaan, una sahlan tahaba. Waxa markaa la qabsato waa kuu sahlan yihiin, mogtahay. Annaga Soomaaliya dhexdeeda si kalaan u noolnahay. Waxaa laga yaabaa kaalmada ninka hadduu caawin lahaa xataa guriga xoogaa inay dumarka qaarkood nin jika soo galaya ama waxyaabaha qaarkood ka arkaan si kale u arkaayo. Taasna waxaa keenaysa baahi badanaysan u qabin, sababtoo ah waxaa joogto qof kaloo guriga caawihayso, ama walaal ama gabar shaqaalaha ama deris ama waxaasaa keenaya. Ragga diiniyan inay ku daydaan nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu sameyn lahaa la rabaa. Ma aha keliya inay afka ka dhahaan oo doorka haweenka yani ragga u sameyn lahaayeen keliya ka hadlaan. Nabigeena calayhi salaatu salaam gurigooda gurigiisa waa ka warahayay oo xaasaskiisa wax waa la dhaqaayo, wax waa la qabahayo, guriga hadduu imaado qayb ka mida u ahaa. Raggana waxaa la rabaa in lagu barbaariyo, taas la tuso, guryahana way ku xiran tahay. Marka doorarka noo kala qaybsan wax dhibay keenaysoo badan ma laha, laakiin waxaa dhibka keenaya waxa waaye position oo ma arkin oo haweenka qaban karaan ma qaban kartid ragaa iskale in la dhaho, taas waa qaldan tahay. Oo maanta cilmiyaa la gaaray, sidii hore lama aha. Yacni dowrar badanay qaban karaan. Ani hadda waa ku fikiraa, matalan hadday noqoto dumarka shaqo abuurka, hadda shaqooyin badanaa haynaa laakiin aan qiimo lahayn, inaan jidka dumarka ay yaanyo yar iyo qaad isagaba drugska ka mid ah aan isleeyahay aniga inay ku gadaan iyo sharaftooda, taas waa ka weyntahay. Dumarka waa inay dhaqtarnimo ka qayb galaan, waa inay ka qayb galaan hadda bajaajka oo kale hal gabaraa ka wado wadanka. Ani waxaan isleeyahay qaybo badan inay soo geli karaan. Dumarkii rabo inay mooto bajaaj dumar wada ay raacdo waa inay heli kartaa. Waa in markaan banaanka tagno kalo, xeebaho kale, hadda xeebaha hadda sida hore meesha ugu fiican oo dabaal aan u tagno ama entertainment loo tago waayo oo lagu nafiso. Dumarka inay qayb leeyihiin, markayna rabin inay rag la dagaashaan ama dad dulmiha ay la dagaashaan aysan rabin, waa inay helaan meel u gaara. Waa in waxaa aada uga hadlaa hadda oo wasaaradaha iyo meelo badan aan ku arkayn Musqulaha gooni inay u leeyihiin, inay helaan salaad markii ay soo gasho, ileen shaqaalaan nahay, markay salaad soo gashay dumarka meelay ku dukadaan inay shaqada ka heli karaan. Ragga masaajidka markay samaysahayaan waxay ku samaystaan just iyaga inay ku dukadaan. Annaga waajibaadna saaranaa jiro, muslinaa nahay, waajibka ragga saaranaana saaran, waa inay heli karnaa wax bulshada dhexdeeda loogu samey karaa la rabaa dumarka, mogtahay.
Say ku heli karaan markaa? Miyaga u dadaalaya, ma codsi bay dirsanayaan oo xafiiska dalbanayaan? Sidee haweenku marka arrintaasi ugu dhaqaaqi karaan?
Dadka ku dhex jiro hadda qolaa ku shaqo leh. Matalan hadda waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir. Waxay leedahay qeyb oo howlaha guud oo kale, dhismooyinka, waxyaabaha qaarkood oo meesha laga sameeyahay ay ku shaqo leeyihiin. Dumarka waxaa la rabaa inay talada ku darsadaan, iyagana loo sheego markii la dhisaayo shacabka in lala tashado waa fiican tahay. Markii qofka lala tashahayo waxaa imaahayo in lagu soo daro. Hadda meelaha qaarkood inta xataa haddaa fiirisid dadka oo naafada ah ama lixaada la ama baahiyaha gaarka qabo ma soo geli karaanay kula tahay? Ma soo geli karaan, ma lagula talagelin. Waa in loogu talagalaa, waa in qayb la sameyo markii dhismaha la sameeyahay, markii oo yacni nidaam iyo system in la sameeyaa la rabaa, sooma? Waa inay ku jiraan ileen baahiyaha kala gedisan, moogtahay. Laakiin haddii ragga keliya iyaga ku tashadaan ama laba qof ay saan saanaa yeelaa dhahdo, may jidka marshibeediga, maxaa la dhahaa, jidadka baabuurta wato haddii la dhisayo wax laga bedelayo, agagaarka dadka degan in lala tashadaa fiican, ra'yigaa kasoo baxaya, mogta. Aan wada hadalna oo aan heshiina, mogta, heshiis fiican oo nabadeedaa kasoo baxaya, si wada jira in wax laysugu qabsadaa kasoo baxaysa. Marka coordinationka, wada shaqaynta, iyadoo ewelba iska xumeeday oo marna qabiil lagu riixayo haddana waxaa imaahaysa dadka laga tirada badan yahay, dadka qaaraa diiday inay loo isticmaalo saas, taladoodii haddiisan ku jirin, baahiyahoodii gaarka ahaa ay lahaayeen ma la qaban karaayo. Marka waxaan rajeyhayaa nidaam inaan dhisana haddaan rabno, wada tashi waa inuu jiraa oo nooc walba ah.
Aad iyo aad in taladaa la qaadan doono ayaan rajeynayaa. Walow barnaamijkeenu uu mataqaanaa uu dhaafay qadarkii aan ugu talagalay, laakiin waxaan sii jeclaysanayaa inaan weli sii yara wadno dhinaca caafimaadka dhimirka. Bulshada maba aaminsano waxyaabaha qorshaha inoogu jirna iyayna ka mid tahay, oo marka xanuunada laga hadlaayo inoogu jirin, marka physicalka laga hadlaayo cid walba waa dareemi kartaa. Laakiin maxaad is leedahay baahida ambaba muhiimadda uu leeyahay in la ogaado caafimaadka dhimirka, bulshada ay ogaadaan, maxaad is leedahay muhiim bay ku tahay?
Horta wacyigelin badanna waa loo baahan yahay. Nidaamka dhismayane oo dowladda in lagu daray u baahan tahay. Waxaa jira arday badan oo bartay cilmi nafsiga iyo psychiatrist, oo macnaha labo ay kala yihiin dadka qaarkood, laakiin ma aaminsana say u kala shaqeeyaan. Psychiatriga waa dad bartay caafimaadka, dhakhtarnimada bartay, haddana qeybtii ka qaatay caafimaadka maskixiyan oo daawooyinka u qoro. Ile cudurka oo maskaxda sida kan jirka camal waayo, mid baxaayo iyo midaan baxaynin oo inherited ah oo lasoo oo mar walba qofka, sida sokorta qofta markay qabto daawooyin ugu baahan tahay, ay ugu baahan tahay mar walba inay cunto aa jiro. Marka dhaqaatiirtaas iyo annaga hadda ardadeena, ardada oo isku waxbarahayso inta badan IT iyo engineering iyo waxyaaba oo saasay qaataan. Caafimaadka markay noqotane, macnaha caafimaadka oo qaliin iyo cudurada iyo ay qaataan. Laakiin waxaan rajeynaynaa in ay soo kordhaan dadka oo psychiatristiga iyo neurologyna wuu jiraa, oo neerfaha dad bartana waa jiraa, iyagana waa kala qayb. Laakiin arday badan oo hadda meelo kala gedisan wax kasoo baratay cilmi nafsiga iyo psychiatriga way jiraan. Hadda waxaana way sameeyeen qaar hadda sameeyey oo anigana qaybna ka ahaa jirto oo la dhaho Somali Mental Health Association aaday u dadaalayaan. Kuwaasoo kalena in la xoojiyaa la rabaa si oo qeybta dhimirka ah wacyigelin badanna laga bixiyo. Xataa aniga waxaan ku talin lahaa shaqooyinka pressure badanaa jiro shaqada dhexdeeda, because dad aqoon lagu keeno ma aha, qaarkood waa dad qabiil lagu keenay, hebel hebel ku keenay, position uusan ahayn positionkiisa la geeyey. Caqabado badan iyo cariiri badan dadka dhexdiisa ka jirta shaqada muuqata inay waxna ka samey karin. Waa loo baahan yahay meel ay ku hadli karaan oo qofkii lagu caawi karo oo lagu hagi karo oo wixii ka maqan, ma aragtay, maskaxiin loola toosi karo in goobaha shaqada xataa laga helo oo wax loo baahan yahay. Dadaalkaasna waa loo baahan yahay si ay nooga yaraadaan caqabadahan dhacaya, maaragtay, oo dhinaca justicekana in iyada laftirkeeda, maaragtay, cadaaladii sida loo fali lahaa la sameeyo oo isla xisaabtan uu jiro ay wax cadcad yihiin. Iyadana waqtiga qaadahaysaa. Ilaahay qabiilka naga saaro.
Aamiin. Dee psychologist ii dhuuntay baad ahayd. Mar kale aynu barnaamijkeena aynu ka dhigi doonaa insha Allah arrimaha caafimaadka dhimarka iyo oo anigu aan weliba u arko dadka u arkaan ka mid ahay muhiim in la maxay bulshada. Insha Allah mar kale aan ku sacsuumi doonaa, laakiin ereyga ugu dambeeya, haweenka maxaad oran lahayd maadaama oo gabagabadii aynu joogno?
Haweenka waxaan dhihi lahaa horta xuquuqda ay leeyihiin inay bartaan, ogaadaan, waajibaadka saaranna inay ogaadaan, dadaalkana inay bariyaan, badiyaan, raggana walaalahood inay yihiin jacayl tusaan, inaan dagaal iyo iska hormaasho imaanin. Fikirka westiga uu haayana inaan iska saarno oo keenna aan ogaano waa loo baahan yahay. In balance la samey karaa la rabaa, mugtahay. Marka waxaan leeyahay wadanka adinka uu idin sugayaa, dad rag badanaa fashilmay.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo ay marti noogu hayd Caasha Cumar Geestir oo ah isku duwaha haweenka amniga iyo aan nabadda ee gobolka Banaadir.
Nabadda.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.